Ka mid tihiin. Amarka waxaa u siinayaa Cabdiraxmaan Siciid Shirwac Lahor. Haddii sida ahayd, waxa weeye wax Boosaasu jooga. Waxa weeye ayaama kadib baan waxa uu nagu nasaaray gaari. Sidii baan waxaan ku aadnay baadiye. Baadiye haddii aanu tagnay, waxa weeye amar wuxuu nagu siiyey, uu igu siiyey aniga gabar. Baadiyuhu waa Dhaadaar, waa waddankaan degno. Gabadhu waa gabar, waxa weeye waxaa la yidhaha Inay Muuse Cambe, laakiin magaceeda hadda waa laqsanahay. Gabadhii waxa weeye nin askariyaa qaba. Wuxuu yidhi gabadhaas askari baa qaba, jaajuus iyo hawl bay la imanaysaa. Gabadha waxa weye waa inaa amar waxaan kuu siiyey inaa waxa weye amar ku bixiso disho. Gabadhii waxa weeye waxaad ku dilay waxa weeye xaafadeedii habeennimo. Waxaan amar ku siiyey ninka la yidhahdo Maxamed Abshir. Waxa gacantii iyo olyo gacantii hore waxaa lahaa Maxamed Abshir oo gabadha dilay. Olyona wuxuu dilay wiilkii. Meesha lagu dilayaa waa Canjeel meel la yidhaahdo, tuulo la yidhaahdo. Wiilka sababta loo dilay yar dhegala uu ahaa. Habayadiis haddii waxa weye xabadii ku dhacday buu ninkii wuxuu isku duubay baaskooladii, karona waa ka fajiyey oo wuxuu ninkaan qoraga baaskoolada ninkii yuu ka qaadan in ku leyn. Waa soo laabanay oo amar buu nagu siiyey, igu siiyey inaan raggii soo celiyo. Boosaasaan kusoo laabanay. Boos haddaan kusoo laabanay, waxa weeye waxaa dilay ninkii la oran jiray uu amar nagu siiyey ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Siciid Shirwac. Uu amar igu siiyey Laahoor ninka la yidhaahdo Muuse Xaaji Faarax Muuse. Waxaa nin nabadoona buu ahaa. Sidiiba anna amar u bixiyey. Waxaa gacanta hore lahaa ninka la yidhaahdo Ayuub Cumar Shire, tan labaadna waxaa lahaa Maxamed Abshir Maxamed. Iyadana waxaan ay ku qaateen 200. Waxaa lagu dilay meesha la yidhaahdo Xogato. Daacish baanu nahay. Dilkii labaad uu amarka igu siiyo oo anna amarka aan ku bixiyo wuxuu ahaa Siciid Maxamed Awaare nabadoonkii. Isagana amar baan sidii ugu bixiyey. Waxaa dilay ninka la yidhaahdo Maxamed Abshir, waxaana la socday ninka la yidhaahdo Olyo. Dilkaasna waxaa lagu geystay aagga Ruudub, salaad mar uu ka soo baxay magaalada Boosaaso. Lacag waxa ay ku qaateen ninka waxa weye gacanta lahaa oo dilka geystana wuxuu qaatay 200 oo Maxamed Abshir buu ahaa. Yarkii la socday oo Maxamuud Abshir Muusena waxaan siiyey 100. Dilkii ku xigay wuxuu ahaa ninkii la oran jiray waxa weeye marayihii Golis. Isagana amar waxaan ku siiyey siduu amarka ii siiyey, anna amar waxaan ku siiyey ninka la yidhahdo Ayuu Cumar Shire. Ninka la yidhaahdo waxaa la socday Maxamed Abshir Maxamed Ciise iyo ninka la yidhaahdo Olyo. Gacantii waxaa geystay ninka la yidhaahdo Ayuub. Waxay ku qaateen aan ku bixiyey isaga oo 200 ah iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Abshir oo 100 ah. Waxaa lagu dilay aaga Goolis. Sababta lagu dilaayo nooma uu sheegin, laakiin kolley waxa weye wax walba sabab bay u yeelayeen, iyagaa sababta u yeelayeen. Waxa uu kaloo amar igu siiyey nin la oran jiray Firin Maxamed Yuusuf oo guddoomiyihii hore oo Qandala ahaa, oo anna aan sidii amar ugu bixiyey. Ninkaas amar waxaan ku siiyey nin la yidhaahdo Olyo iyo nin la yidhaahdo Olyo oo magaciisu yahay Maxamuud Abshir Muuse iyo nin kaloo la yidhaahdo Jiir oo inaayadiisa la yidhaahdo ini Ismaaciil Axmed, Jiir Ismaaciil Axmed. Dilkaas waxaa gacanta geystay ninka la yidhaahdo Maxamuud Abshir Muuse Olyo. Ninka la yidhaahdo Jiirna waa la socday, weedu ah. Dilkaas wuxuu ka dhacay aagga waxa weeye Toox, ama la oran karo aagga waxa weye Doolarka. Ninkaa waxa weeye waxaan ku siiyey uu igu soo dhiibay ninka la yidhaahdo Olyo 200. Waa ninkii gacanta geystay, waa Maxamuud Abshir Muuse. Jiirna 100 baan siiyey. Anugu 300 buu isiin jiray. Amar wuxuu igu siiyey wuxuu ahaa ninkii la oran jiray Guduudani.
Uu amar igu siiyey, anna amaana ku siiyey. Ninka aan amar ku siiyeyna waxaa Ayuu Cumar Shire. Ayuu Cumar Shirena gacanta geystay. Ninka la socdana wuxuu ahaa Olyo. Ninka la yidhahdo buu hadda Muxungi oo ku magaciisu yahay Cabdullaahi Salaad Boos. Ninka dilayna oo gacanta lahaa baaskoodda ku haystana waa Ayuu Cumar Shire. Ninkaas lacag waxaan igu soo dhiibay 200. Gabanka Cabdullaahi Salaasi ee Boos 100 baan siiyey. Dilkii kaleeto wuxuu ahaa, dilkaas wuxuu ka dhacay aagga waxa weeye, waa la ii sheegay laakiin hadda ma hayo, laakiin anigu amar baan ku waa Boosaaso. Isagu wuxuu ahaa taliyihii kantaroolka. Dilkii kaleeto wuxuu ahaa nin la oran jiray Duulale. Dilkaas amar buu nagu siiyey. Wuxuu ka dhacay meesha la yidhaahdo aagga Himilo. Amar waxaan ku siiyey ninka la yidhahdo Ayuu Cumar Shire iyo Maxamed Abshir. Gacanta hore waxaa lahaa ninka la yidhaahdo Ayuu Cumar Shire. Ninka la yidhaahdo ka kaleeto oo isna baaskuradda sitay oo waxa weye isna dilka la geystay waa Maxamed Abshir Maxamed Ciise. Lacagtii uu igu soo dhibana waxay ahayd min 200. Ninkaasuna askari uu ahaa, askari ahaan baana loo dilay. Dilkii kaleeto wuxuu ka dhacay meesha la yidhaahdo Xalwo Kismaayo. Nin askariya buu ahaa, askarinimana waxa weeye uu amarka igu siiyey. Ninka waxa weeye anna aan amarka ku siiyey wuxuu ahaa Maxamed Abshir Maxamed Ciise oo gacanta dilka lahaa. Waxaa la socday ninka la yidhaahdo Maxamuud Abshir Muuse oo Olyo ah. Weydadana waxaa lahaa Cabdullaahi Salaad Boos oo muxuunka ku magac naanaystiisu tahay. Nimanka lacagtii waxay ku qaateen oo aan ku siiyey ninka la yidhahdo Maxamed Abshir 200, ninka la yidhaahdo Olyona waxaan siiyey 100, ninka la yidhahdo Muxungona 100 baan siiyey. Anigu 300 baan lahaa. Dilkii kaleeto wuxuu ahaa meesha la yidhaahdo Himilo. Askari buu ahaa, waa qaylaya suuliyada meeshuu leedahay, suuliyada u kacay. Suuliyada markuu ka soo socdo Ayuub iyo ninka la yidhahdo amar buuna igu siiyey. Ayuub baan amar ku siiyey. Ninkaasna Ayuub baa waxa weeye dilkiisa lahaa oo gacanta geystay. Ninka la socdana wuxuu ahaa Maxamed Abshir iyo ninka la yidhaahdo Olyo oo Abshir baa la yidhaahdo Maxamuud Abshir Muuse. Ninkaasna Ayuub wuxuu qaatay 200, gabanadana 100 100 baan siiyey, ugu soo dhiibay. Dilkaas wuxuu ka dhacay bushashka meelahooda. Ninkaas askari buu ahaa badi. Wax anagu loogu xulanayo waxba kama sheegi karo. Aniga amar qalan waxa weye aan lahayn kasoo noqod baa lagu siinay.